Malay maqlaya abti?
Ha ha.
Aad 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 waxa weeye waa aad baan u salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad ba abti. Saaka waa general soo maaha, general knowledge.
Ha ha ha. Hey. Ninkiina Cali Waraabo, ninkiina Cali Waraabo le Addis Ababaanu ku darsanaynaa oo dee wixii bay inoo caddeeyeen. Iyo habar Jecle iyo Dhulbahantoo xabadii jaandheer u bedelay. Alla laga baday dadkaygii ya.
Way saxan yihiin.
Maya, jaandheertaa ku jooga dhe, jaandheertaa ku jooga.
Way fahmeen, way fahmeen. Marka jaandheertaa ay soo dirdiraan.
Abtiyow, meesha lagu yidhahdo Addis Ababa 1990 1995kii meel imika meeshan ay booliya yidhahdaan ee wada bildhimada ah.
Booli Makel.
Kharaabaday ahaayeen.
Waa run.
Annagoo xagga safaaradda Yamanta iyo eriyada ka nimi oo ku soconna sidhisa sidhis xaafad la yidhaahdo ayaa waa reer bari cagadii bay tumanayaan. Masakuur wareedhaha mahawd baa halkan ka qarxay.
Addis Ababay ka istaadheen. May baashaas waaba bahal aad u macaan oo waan daawaday si ay habar sare ciyaaraysay daraado. Baashu waa bahal wada murqaanaba.
Abtiyow, abti, mid halkan wax ku soo xidho kuwii bidixda u eg miyaad arag?
Halkanay wax ku qorqoraysaa soo maa?
Iya, may, halkan ma ahay. Waxaan sheegayaa nimankii xaydha loo soo mariyay aad ogeydeen hadda boqortooyada ka qaaday ee Habar Jeclay Muuse waa qaabkaa kaga yeedhsiiyey, ma garanaysaa? Markaa nimankaa inkaar baa abti ku dhacday, waxba uma kacaan. Nin dagaalyahana ayuunba u kaca. Dee wadigaa kee doolaal hadla ee midka baalashli ka daba hadlayay aad arkaysay.
Waa kii baalashuuka daba hadlay.
Bal adduunyada de waa akhiru zamaanka, waa akhiru zamaan. Cali Duulduul baa doolaal ka daba hadlaya, waa cajaayib.
Anigu ninkaa waxaan u bixiyey ninkaa ma siyaarag siyaarag baan ugu yeedhaa.
Ina lillahi wa ina ilaahi raajicuun, ina lillahi wa ina ilaahi raajicuun, ina lillahi wa ina ilaahi raajicuun. Ilaahayow ku magan.
Markaa waa nin riwaayad meesha u Waxa weeye intaa kumandi ka raadinaya ninkii ilka casa maarag.
Ilaahayow ku magan galay. Haa.
Ilka casaa dhaama.
Ma ilka casi lahaa abtiyow? Ilka casi maalintuu dardaarmay waxay ahayd maalintuu yidhi intii Dhulbaantay qaban lahaa kiniin baan laqayaa. Maalintuu quustay, maalintuu quustay, maalintaasay ahayd.
Maalintaas haa, may waxbuu og yahay.
Waxbuu ogaaday, dhinac buu uga baydha.
Jamaahiirtu TikTokta kula sheekaystaayo.
Haye.
Wax badan baa u bilaaban oo u fahansan yahay moog. Ee waxa weeye dadkan buu qancinayaa, dadkan buu qancinayaa. Dee way qabanayaan moogta hadduu hadlee. Laakiin ninkaasi waa nin wax badan og. Mar kasta oo uu ku yaro taaraxana wuxuu ka dambaysiiyaa waa salaamayaa ciidanka qaranka.
Qaranku ka hadlaya waa kii.
Waa nin wax fahansan. Waa ninka ilka casan la yidhaha. Waa maxaa weeye shalayta wuxuu yidhi waxa weeyaan de intaynu leegayn dhammaanteenba waxaynu leenahay in maydka soo dhiibado baynu haynaa maalmahane. Dee inaa inagu maydba dirayba inaan tallaabo qaaday.
Ya, maxaad qaataa? Daad baa ku hoos maraye. Suldaan Mukhbaarad isweydii dhade, Mukhbaarad, Suldaan Mukhbaarad.
Way waaleen abti, way waaleen meeshiyo. Waxa weeye yar iyo weyn dee waxa weeye wixii bay isku dhex qasayaano, Isaaq bay hadda leeyihiin dhinaca Somaliland bay haddana ka oranayaano.
Ma jire. Abti, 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 hal magaalada yadan maaragtay, magaalada yadan arrin laga soo abaabulay Hargeysa oo calankii Somaliland hadeega Isaaq baa shiraya bay kuleeyihin, calankii Somalilandna way sitaan hadeege.
Waana qabiilo, waa reer.
Waana qabiilo, waa reer. Eeg, wixii waxay caddeeyeen Somaliland tuba inay Isaaq tahay. Markaa ninkii ay kaa ku dileen siidhiga aan hayee caddayntiiya ee aan makhraati loo doonayn, Ilaahay baan kugu dhaariyey, makula isaaqoobaya?
Maya, ma dhacayso waxaas.
Waxaasaa laysula imanaya ya.
Haa, markaa wax inta
Hargeysaa laga soo diray abti.
Wax eegeg, waa niman habara wala, xabad arabaa ku jirta, xabad habar jeclaa ku jirta, arabna garan waa, habar jeclaa garan weyda, habar yoorsina garan weyda. War waxaani maxay ahaayeen un baan idhi. Dee waa heegaa la yidhi, waaba heego. Oo ma heegayna soo gashay? Haa. Oo waaba tahriib? Haa. War waxaa dib u celiye, innagaa dib u celinayna.
Shalayto inaan gadabuursiyo maqaaxi aanu ka wada shaahaynay ayaa waxa lala fadhiyey midna makaahil oo Sacad Muuse aboog. Markaa yarkan gadabuursi markaa Sacad Muuse dhalay. Wuxuu yidhi, niyow ifka waxaan ugu necbay buu yidhi ridaabtigay. Kii gadabuursi. Deetana kii baa yidhi, oo abti maxaad nagu nacdee ilaa halkaas gaadhsiiyey? Wuxuu yidhi, abti wax kale idinkumaa nicine. Baarslayaal Berbera jooga iyo wax allaale iyo waxaa ku dawarsada buu yidhi Hargeysa. Abtiyaal waxa u haysataan inay gadabuursi yihiin buu yidhi. Markaa intaadi halkaa taagan tihiin ee yacnaha aad waxa noocaasa naga aaminsan tihiin. Dee garan maayo buu yidhi sidaa dadka u hantiyaysaan.
Waa garta, waa garta.
Idinkaana fogeeyey buu yidhi. Waxa weeyaan yar iyo weyn waxaa ka dhaadhacsan uu aaminsan yahay Somaliland inay Isaaq tahay.
De waniga kule, war shalay gabadh ma idiin saaray, gabadh ma idiin saaray islaana oo le samaroonay, samaroonay, miyaad ismoodeen? Ma dhulbahantaa ismoodeen ood ehel iyo weliga iyo inankaanu dhalana Daarood baa dila.
Islaantaa waan garanayaa abti, toos baan u garanayaa anigu.
Abti, abti, ma habaryartaaba?
Maya, waxaa qaba mid iyo abtiyaa qabo Xasan Xaaji Cali la idhaa.
Haye, iyadu ma habar?
Iyadu waa Maxamed Ciise.
Ha, abtiyo.
Toos baan u garanayaa.
Abtiyo, eegeg, wallaahi oo bilaahi afkaa ay ku hadlaysay wada aaminsan yihin. Waxaan aniguna gobollada waqooyi ugu yeedhaa, waan la hadlay horena waan idinku sheegay, anigay qancin kari waaye. Waxaan ku wuri markaa waqooyigaynu ku joogayna way taasaynu wada leenna. Anigu wax laan la yidhahda ma aaminsan.
Abti, haa, wixii haddii maaragtay aanay Noocaasa.
ay xaafad ka dhammaan weydo. War abtiyo, eegeeg, walaalaad leedahay, markaasaa hooye aabbaad leedahay. Marka aabbahaa iyo hooyadaa midka kale u yara buriyaan ee kaa yara nacasaysan midab, hadda waa hooyadaa iyo aabbaha ayaad bil baad dudaysaa. Had leedahay waa midab sooc baa laygu sameeyey. Midab sooc hadda uu ku arrigu keenay waabase ummadaa wax wada leedihiin.
Wixii waad karaxsanaysaa.
Yaa.
Haa, maya, waad karaxsanaysaa abti wixii ma garan.
Waa gartay.
Marka inankan duubaya waxa weeye iyada inankan duubaya wuxuu haystaa islaantu inay islaan
Nine nineta soo saaray oo Ramaa Xusna le doonaya inuu subjectiga bedelo oo ku bedelo uu yidhaahdo sheekaduba ma ahayn Saylac iyo Lughaye, waa Berbera, maaragta.
Aan loogu bogay nine nine.
Annaga 99 waa ninkii soo saaray laba sagaaley, laba sagaalaad, xabad la cabo, ina Cali haystaa la yidhahdaa, aabihiina maqaaxibu Burco ku lahaa, ina Cali haystaa la yidhahdaa, Cali haystaa dhalay laba sagaaley. 99 waa ninkii soo saaray in la cabo ee ninkii la odhan jiray muxuu ahaa, Dhuux Afcad, uu berigii intuu lacagta ka xaday Dhuux Aftana intuu afduubay uu geela u raaci jiray, uu yidhi dhoobi yara noqo.
Adigu mujaahidad baanay bay ku odhanaysaa markiiba.
Oo xaggeed ka soo jihaad?
Way kaa hor imanaysaa.
Xaggeed ka soo ridee?
Waxalle waxay ku soo jihaadayna garan mayno.
Waa gartay.
Marka dadka waxa weeye koox baa ay u afduuban yihiin dadkani.
Wariga wallaan cidina cid u afduubnaanayn abti, abti, cidina cid u afduubnaan mayso. Anigu run baan idiin sheegaya, iga wallaan cidina cid yeelanayn. Wallaahi soo idinmaan dhaaran, waa la kala baxayaa. Eeg, anigu waxaan ku inaanu nin reer Isxaaq ahay baan ku koray, Isaaq kumaan korin dee. Meesha la yidhahda Maydh iyo halkaa laygaga soo xidha calamada. Eeg, calan aan xidho kaasaana iigu horreeyey iguna dambeeyey. Waxaanay la wareegayaan shaqo kuma lihi anigu dallaan.
Haa, maya, laga asmici maayo, laga asmici maayo. Waxaanay ka shaqaynayaan waxa weeyaan dee dadka caqliga keenay Etoobiya inay maaragtay Ay meesha keenaan.
Midda kale ay leeyihiin waaba ku darsanaynaa.
De wax ayaa ka yeelaya wax ayaa ka yeelaya.
Dee haftadii aabahood baa ka yeelaysa.
U baxsanay.
Waa tii lagu abti, waa tii lagu kala hadhi lahaaba dee.
Waa halkeeda. Wixii u baxsanayaa ee magagelyo, dee magagelyo ahaan u gelayaa waa halkeeda.
Waa halkeeda, laakiinse walle iyo bille inaan ka hadhayn imika ilaa meesha u dhaxaysa Laascaanood iyo Garowe ayaan doonayaa bays yar in layga siiyo, jeel layga dhiso. Markay xaggan ka yimaadaan Hargeysa aan gawadhida kala digo oo wallaahaya oo bilaahaya 32-kii intay nagu sameeyeen, wallaahi baanan ka hadhayn. Iyaga oo raalli geliya Togdheer waxay ku sameeyeen, Sool waxay ku sameeyeen, Sanaag waxay ku sameeyeen. Iminka miyaad aragtay wax ka hadlaya? Miyaad aragtay Sool iyo Sanaag iyo Togdheer? Waxaa laga hadlaya Berbera, Hargeysa oo dee birshaa laga dhisay, Berbera caawimaa la siiyey, Awdal waa sidan, Borame. Wax kale oo ay ka hadlayaan wallaahi bay ka tababilaahi oo tallahi baastariin bayna moodayaan. Halkaan u taaganahay ballanka Ilaahay, ballanka Ilaahay, sirdoon leexsan bay maqleene. Haddaanan xumbayn sidii tayr khasaara waa maqli doontaan.
Nimanku waxa weeyeen waxaad ka garanaysaa inay waxani ay koox weeraro madaxa ku socoto tahay. Nimanka imika marba wixii yaraa ee mashruuc ah ay tidhaahdaan waa dadkii waa ku jeesan karayaan maaragta ayay saarayaan. Bal nimanka waaweyn ee xabaasha ka dhammaan waayey adugu imika labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ka war.
Waa abti aan ku abti iyagaa dilay. Waxaana inoo caddaynaysa, caddayn waxaa inoo ah Ugaas Mahiigaan oo habar anigaygan kula hadlaya aaladdaa anoo ka hadlayuu soo gala, halkaasaa layga hanjabay. Yaa ii hanjabaya? Niman Maxamed Abukoro Xamar jooga. Kuwii Burco waan xoreeyey, kuwii Qorilugud waan xoreeyey, kuwii Dhulqbarkayn waan xoreeyey. Hadda eeg, marka kuwii Xamar joogay mushaharka Xamar ka qaadanaya ii soo hanjabay, waanigii diray. Iminka laba kitaab leh wuu cararo, maydkiibuu sii raaca, soo ma ogid?
Waxani waa kooxdan, de kooxdani dowladdii Siyaad Barre iyagoo u shaqeeya ayay haddana odhan jireen anigoo shaqeeya oo gudaha joogaan haddana SNMta ahaa.
Waa been wey abti, waa been wey.
Markaa koox bay samaysteen ay Xamar u dirayaan. Kuwaasi waxay soo haystaan inay SNM yihiin iminka oo ay mashruuca hawla ku jiraan.
Waa run. Waa run.
Waxanina waa 2024. Aalad baa jirta. Waa laysu soo qabanayaa.
Iyagaa dilay, waa makhraati madoona abti, iyagaa dilay, makhraati madoona wey. Waxaa makhraatigiina idiin ah nin kasta oo ka soo hor jeesta.
Soo ku eryanayay maaha.
Dee may ugaaska rugagay murxiyeen, soo ma ogid? Budh siday ugu wadeen ilaa niman hawiyaabaa ka gaadhay, wuu kaga xumbaysiin lahayn. Niman hawiyaabaa ka gaadhay tayr khasaara waa ku sidee?
Ame waa ugaasku dirqu ku baxay, dirqu ku baxay ugaasku, waa kii soo hadlay.
Abtihaa waa geelqaad, waa geelqaad. Haddaanu farsamooyinkii geela isticmaalin way la kici lahay. Hadduu reer Hargeysa ahaan lahayo, reer Gabiiday miinadaas waa la kici lahay.
Maroso kuwaana Gabilay cun, Gabilay un baa lagu cunayaa meesha.
Haye.
Marka waxa weeye dadkani waxa weeye waa inay waxaan iska fahmaan. Waxa weeye kooxdani waa koox ugu tala gashay inay intaa iyagu nool yihiin ay xurto ku haystaan.
Sax.
Marka marba waxbaa lagu jeedinayaa, marba mashruuc baa soo baxaya, marba dadka meel baa lagu jahaynaya, intaa waktigaa lagu dheeraysanaya. Waxaa la rabaa in lagu dhex jiro mushkiladaha, in lagu dhex ma garanaysaa?
Ahay, oo lagu sida gooryaanka lagu dhex noolaado.
Haa, ayaa la rabaa. Laakiin waxa weeyaan dee dadku inay waxaan ogaadaan oo maaragtay
Ahey.
ay ka kacaan baa la qaatay. Wax allo waxay ku hadlayaan oo dhan wayno innaga arkayno, waa iswada daba marayaan.
Wallahi wallahi abti way isdaba marayaan.
Waxa weeye Muuse Bixi Xabaasha markuu ka khudbadeynayey isagu wuxuu sheegay maaragtay in ninkaa la dilay oo ma garanaysaa ay wax allo wuxuu shaqo ku lahaa aanay jirin oo si gardarraa loo dilay. Markiiba Maxamed Kaahin baa ka daba qayriyey oo yidhi mujaahid buu ahaa, hawada mashruucii hawada ku dhintay.
Ku idhaahdaay.
Markaa nimanka ka adkaan waayey khudbadoodii, nimanka ka adkaan waayey.
Maxaa ku idhaahdaay? De ma dad bay ka adkaanayaan? Amxaar fooqal amxaar.
Midna wuxuu ku leeyahay waxa loo dilay ninkaa gardaraa lagu dilay. Midna wuxuu yidhi mujaahid buu ahaa, markiiba intuu ka daba qaatay.
Waa gartay.
Marka waxa weeye hadda waxaabay u eeg yihiin ba nimankani dembiilayaal bay iyagaaba isku cadaynayaba, waayo Hawlahan ay ku kacayaan waa burcadnima dee.
Wallahi iyaga isku caddaynaya.
Burcadbadeedii, burcadii hawaday noqonayaan.
Haa wallah.
Marka hadda iyagaabay gacantooda
Soo kii Muuse hanjabayaad arkaysay hegoy danasahaagii tayuubka ahaa.
Waa Hanjabaad, waa hanjabaad beena.
Ya Naase tayuubay ruxaysaa.
Oo waxa weeye dadkan masaakiinta un dhagaha loogu ridayo in dagaal jiro oo xisbaanka jiro.
Hego.
Waa wixii shalaysa ay lahaayeen urur samaalaha, miyaanu waxaan ahayn imikaas haysaan.
Abti ninkii Suldaan Weero, Suldaan Weero markii Amxaar la galay dhinac buu soo baydha ninkii Suldaan Weero. Hooley dhinac buu uga baydhay nimanka.
Dee ha hadda mee saakinkii, mee kii saakinka ahaa ee isna Oromada ahaa?
Inankaa labtiga u ahaa.
Iyo kii maxay ahayday ha iyo kujaro iyo wixii raggii meeye?
Ma jire.
Dee Oromay wada noqdeen, beertay wada galeen.
Ma jire, ma jire, waa la kala hadhayaa. So ya soo midho, soo midho, soo midho ya.
Waxay ka waa 100 qof oo gruubkaas 100 qof bay ka kooban yihiin. Waxay meesha u joogaan waa inay baabi'iyaan magaca dadka waqooyiga degan ee Isaaqa, weliba gaar ahaan saakinkaa iyo kujaraha iyo waxa weeye waa group oo gebigoodaba Etoobiya u shaqeeyaba.
Balka war.
Maalin walba waxay taagan yihiin meel fadeexad hadalka yidhaahdaanba waa hadal liddi ku ah jiritaanka dadkan meesha ku nool.
Wallaahi waa run.
Laakiin u haysta inay dadkii waxay uga dhaadhicinayaan oo daad ahaan inay iyaga faa'iido u wadaan.
Xaqiiqooda waa la ogyahay, nin waliba ogyahay.
Taagan khasaare iyo dhibaato taagan bay maalin walba la soo taagan yihiin dadka.
Iminka waxay taagan yihiin ninkii Xirsi waxaa lagu haystaa Etoobiya.
Ha, waa mashruuca Xirsi, waa Ingiriiska ka soo bilaabeen. Ingiriis baasaboorkiisa yar bay ku wareegaan.
Waa run. Bal qoodhaa iyo xerada nolosha halkay ka gashay ka war.
Wax ka jiraa ma jirto. Wax allaala iyo wax ka jirtaa ma jirto. Waa cambaarayn meel loo waayey weeye. Waxaanay waxa weeyaan waxay isleeyihiin shacab baa kaga hasiyaysaan. Dad badan oo bilaa caqligina meesha way joogaanoo wixii loo sheegaba qaata.
Iyagay u taallaa.
Markaa Doorashadan xisbiga Wadani ayuunbay shaab dhaliilun bay u raadinayaan Wadani. Meel loo marun baa lalayahay, laakiin maanta iyagii bay wax waliba dhex fadhidaa. Waxa weeyaan dadkani waa dad runta ka xanaaqa oo doonaya gruubkani inay dadka maaweelada iyo beenta malaawaalka ay ku wadaan. Qof kasta oo run ka hadlaana waa huwan weeye.
Waa huwan.
Waa huwanta gudaha.
Abti, huwanta huwantaanay garanaynba dee, huwanta ayaanay garanaynba. Dadkani waxay stupid bayna moodayaan. Bal ninka waxaan weydiiyey, waxaan weydiiyey, bal Ilaahay baan kugu dhaariye, ninka Gabiilay sacabada ka tumaya Habar Jecle ka yimi Qorilugud, ilma xalaal miyuu yahay? Ee Qorilugudnaad qoriga dabkaa la sita maaha dee. Markii aynu caadiga ahayn ee dee colaadda kooraan la afuufi jirayna, magaca Ilaahay Xarshin bay qabandida ka hufayeen. Waxaan idinka taag lahaa.
Bal ka waran.
Waxa aan idinka taag lahay ee nacnacle, nin maalin far idinku soo fiiqay ma jiro.
Ha ha ha
Intay nabaddu joogto yaa ninba laba nin leegyahay.
Xayraan wallahi, imika xayraan baabaanu nahay. Markii hore aanu imikaanu ka carab badannaybo. Imika haddii waxa weeye nala taataabto, annagu waxa weeye waa subtaan ugu qabananaa wixii nasoo taataabto.
War waxaan ku idhi abti
Markii hore markii hore siyaasadaaba yar hagaagsanaydi.
Haye.
Imika meelo badan baana laga yara taataabanaya. Waxa weeye sanqare hadday dhacdo, magaca Ilaaho wallaahi.
Haye.
Naar naar wixii hore been bay noqon.
Iladidii abeesada malmal iyo dibqaad ho.
Ha, hadday doonaysaa inay wax soo ururiso ay
Wallaahi baan idiin iman karin wallaahi. Kuwa eeg inay mujrimka ahiin. Abtigaa wuxuu u diray kilarkii shanaad, nimanka Dhulbahante ee degan kilarka shanaadna waxaan leenahay degaankiina difaacda oo wixii soo gala buufiya.
Ha, maalin dhexaasay xitaa diyaaradda Etoobiya iska maraysay ee qasqashaadeen.
Haye.
Oo wixii baanay kala garanaynba moog.
Haye.
Waa kuwii dhulkana, waa kuwii dee Etoobiya galay.
Waa run.
Ee Kililka Shanaad galay. Hawadana waxa weeyaan waa diyaaradda Etoobiya. Adigu waxay maxaa lagala habarmaranayaa ma Sweden mise Denmark, hawadaa Etoobiya bay maraysayba.
Waaye.
Deetana koorkii waxay isticmaaleen markii kii Xamarda waa kii laga garanaysaa bedelay. Addis Ababa way isbeen fariimeen oo Addis Ababa ay sheegteen.
Diyaaraddii labadii meeloodba way confirm garaysay, Muqdisho iyo Addis Ababa, socodkeedii bay iskaga socotay.
Waa gartay.
Marka waxa weeyaan hadda khaladaadkay gelayaan waxaa ka midaba waxa weeye dee inay isku tilmaameen, ma garanaysaa, dee dad hawadii, ma garanaysaa.
Cajaayib, cajaayib.
Waaba burcadnimaba, waa khalad, waa big mistake wey.
Ah, wallah.
Barnaamijkan hawada gelayaan ee weliba la taagan yihiin social mediaha iyo, ma garanaysaa, idaacadaha. Baanu ka samaynaynaa, waa khatar. Marka inay cagta u dhigaan bay ahayd oo waxa weeyaan waxa weeye sheekooyinkoodii kale riwaayadda ahaa dee iska wataan, laakiin hadda tallaabooyin bay qaadayaan khatar ku ah.
Abti, iyaga dhuunta isqabanaya. Iyaga wallahi iska dhamaynaya, iyaga suicide isku samaynaya, wallahi iyaga iska dhamaynaya.
Ha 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 marka waxa weeye bal waynu eegi, hadda waxay isugu soo biyo shubatay wax uga family.
Ay ah.
Ah, la iska qabta nimanka ya.
Saaxabti.
Ah, abti, soo qaba, soo qaba abti dadka, insha Allah.
Waaye, aad baan kuu salaamaya abti.
Halkaasaynu kala soconanaa.
Waaye. Marka taasina waa taa.
Alu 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 alu.
Alo.
Abtiyo. Marxaba.
Ii warramta.
Suldaanka ummadda Soomaaliyeed iyo abti gacal iyo ina laynta ahlu sharafka ah oo habla leh oo inama leh oo odayaal leh oo islaamo leh oo dee dadka shicibka ee xalaasha ee aaladda ku xidhana. Salaam 114-ka cadadka Qur-aanka Kariimka iyo assalaamu calaykum aan ku salaamaya dhammaan ahlu sharafka aaladda.
Waaye.
Markaynu ku bilowno abtiyo, ina garcasho iyo maanta fariintu wuxuu yidhi Addis Ababaynu hoos tegaynaa, baasaboorrayna weydiin maayo, dad waxu dhiman yihiin oo jeel magnuun ku jiraa de waa jeel magnuun dadkii abti uu meel ku xaraystay, halkaasaynu hoos tegaynaa, kilil baynuba noqonaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahay kuma naxariisto ina garcase oma insha Allahu buu yaqaanaa afka u dhucuhu waana Sheekh Bilise. Ilaahay dadkiisa saare halgan bay isu xigaan oo cirid oromaa laho ciridka qarab islaan la moodo oo de ciridka umaynu ka garanaynaa, waataynu horay shaybaarkooda ciridka uga dhignay. Haddaba waxaan u sheegayaa dhulka Soomaaliya leh ninkii dowlado kale u gartallaabaya dee isagoo furaaskiis iyo xitaa furaaskiiyo bustuhu waa Soomaaliya ma qaadan karaan, isagoo qaawan ha aado qofkii aadaya dowlado kale, laakiin dhulkani waa dhul Soomaaliyeed, taaka ka mid ihi meel kama aadi karto. Soomaaliya ma dhimana, waa nooshahay. Ina Sheekh Bilise iyo Muuse Juudaan iyo lafka noocaasana inta iftinkaa waa la maxkamadayn doonaa Ilaahay idamkii. Heeg waa ka soo muuqanayaa. Dowladda Soomaaliyana waxaan leeyahay war dastuuradan iyo waxaan aad walaalaysaan oo walaaqaysaan intay naga daysaan. Weli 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 baddaa iyo heshiiskaa Muuse Juudaan iyo Xasan kii uu ku cad yahay nooma kala bixin. Xasan ma cadda warkiisu ha caddaysto, waxba iyo linka iyo xaaska annaga naga yiibin. Waatan weli laysku dhex shaandhaysan yahay, safaaradihii shaqaynayaane aad arkaysid, annagu carruura ma nihin. Kolkaa waxa weeye annagoo shicib oo Soomaaliya baanu dhulka iyaga ilaashanaynaa, dadka iyaga ilaashanaynaa. 18-ka gobol ee Soomaaliya qof Soomaaliya laga xiga ma leh. Wixii dab iyo inkaar la wareegayana gacan bira baa la iskaga qabanayaa Ilaahay idamkii. Laakiin maanta Faysal Faaruq hadalkiisii hadal ka soo baxay buu ahaa guriga madaxtooyada, madaxtooye mahe waa malaxe madaxtooye weyn.
Guriga Amxaarada, guriga Amxaarada.
Insha Allahu tacaala biye indhaadaka maylka loo buuliqa insha Allahu tacaala.
Insha Allahu tacaala, Ilaahay baa mahadle. Walaalayaal, walaalayaal, ina garcas, walaalayaal, Ilaahay baa mahadle. Walaalayaal, walaalayaal, walaalku sheegaya waa kii mee Yurub fogac buu ugu dambeeyey. Walaalayaal, Amxaar baan noqonaynaa, walaalayaal.
Abagadhow ilma abagadha, annaga dhul iyo batoona naguma, dhulka iyaga annagaa leh, ugumana baaqi kartid cadaawo Soomaaliyeed, kamana iibin kartid.
Waxa weeye halka hooyadaabaadan ka iibin karin. Qof wax u dhiman yihiin oo awalna nacasnimo u dhashay baata. Marka oo dad intuu 30 sannadood cunsuriyad iyo caatifad iyo Soomaalida idin nacab iyo kida kida oo kada kada intuu ka dhaadhiciyey, weli u sii ciil qaba dhallinyarada Soomaaliyeed inuu sharka tuuro, dhulkooda baylihiyo.
Waanu ka guraynaa wallaahi.
Kuma baylihin kartid, dadku waa miyir qabaa.
Bilaahi tallaahi Inaan xanuunna lagu beerin.
Inantii yarayda aad noo saartay ee gabiyaysay fariidda ahayd.
Waa 14 jir hadday weynaato. Waa reer bari maaha reer Hargeysa maa. Wallaahi bilaahi tallaahi.
Yaabanahay dadka igu
Agsanka reer Ceerigaabay leedahay, agsanka reer Ceerigaabo.
Aha, war reer Ceerigaabo ugu yaraan waa Muuse Ismaaciil baan.
Wallaahi baan ku yidhi agsanka reer Ceerigaabo.
Waxay tidhi abtow dhulkii baa ashkatoobay oo wuxuu yidhi waxaan ka afariirsanahay dadka saa igu dhex uuman. Yaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dhulkii
Waa 14 jir ayaa isku caqli dhaanta waxaa meesha hadoodilan.
Xasanow, Xasanow, Ilaahay aduu adduun iyo aakhiraba 18-ka gobol baa adaa u dhaartay. Muuse uma dhaaran. Xaafad yar buu la joogay, xaafad yaraydna wakaa la ambaday isagoo dalbajuuca leh oo xagga ayaabaa gadha aaday iyo meeshuu nagaga yimi koronka bustihiisa sita xaggaas uu dabayl raacay. Waa dadka iyo dalka soo gaadh oo taladii suldaanka qaado oo ciidanka Eritrea halkaa badda cas ka soo gelay.
Nacam, 3000 ee jooga Eritrea ha la keeno iminkada Saylac.
Abti Xasan, qarannimada qabiilkaa kaga weyn.
Maya, waa ka cuudinaynaa isna qabiilka waa inuu shaqeeyaa.
Waa ninku waa nin xanuunsanaya oo jiran. Hadduuba taa aan joogo imaan lahaa oo Lascaanood imaan lahaa, dee waaba la naaqdayn lahaa.
Waa run, waa imanaya, waa imanaya, qasab qasab abti wuu imanaya.
Bal abti aan arag markaasuu madaxweyne Soomaaliyeed
Wasiirkiisi waanu u diray wasiirkiisii arrimaha gudaha inay yimaadaan iyagoo wada socda.
Haddii Alla kuu roon yahay, halkan waxaan ka hadlalyeynayaa ninkii Dani oo isaguna wasiirro ruuda magacaabay oo saddex hablood ku jiraan.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waa magacaabaynaa, waa hambalyeynaynaa madaxweynaha iyo dowladdiisa cusub oo xalayto ku dhawaaqay tii ummadda isu keentay aan kala yaacin ee midaysa ee dadka maslaxadooda iyo wanaagooda ka shaqaysa. Dowladaan sidii Muuse Juudaan dalka iyo taladiisa la amban Allaha ka dhigo.
Aamiin.
Marka waxa weeye kan Ciro ah iska aamusana ina neef xoolaadna waxaan leeyahay waxba Ciro laguga aamini maayo, liannahu dalkaa ninkaasi la dabayl raacay mar waaxid adoo ka hadlaya lama arag. Waad u qoslaysaa.
Wallahi wuu la Dabayl raacay.
Maalin la qoslaabaa lagu jira abaagadhaa bay haystiyeyna Sheekh Bilise.
Wallahi na Sheekh Bilisiyaa buu ka dhaabayaase iya.
Dee haa, Ilaahay dadkiisana Ciro adiga reerkaagaa u badan, dadka iyo reerkaagaa u badan, ugu maal badan, ugu xoog weyn. Markaad ka afuufi kartaan abugadha iyo inta ilma Sheekh Bilisaba oo dad nadiifa oo xalaal ah oo Soomaaliya aad soo reeban lahay.
Sax.
Talada waad garab maraysaa ee talada iyo quwaddaada Allaha ku tusaan u leenahay.
Sax.
Warbijida isu dhaan mar waaxidana Faysal Faaruq dambe Ciroyado ku ashawiran yaan lagu arki. Haddii kale wallahi adnana ganacsaata.
Sax.
Adigana iska ilaali ninkaa taswiirtiisa iyo lagugu sawirin, waa qof xun. Ninka maanta yidhi kilil five baan ka dhigayaa, waxaan ka dhigayaa kilil toddobaad.
Bal ka war.
Bal waxaas maanta wuxuu ku hadlay ee ku neefsaday daaca qurunka, daaca qurunku dhalay.
Wallaahi abti waa talala yaabay wey.
Halka aalad baa lagu wada jiraayo maanta hadal la dafiri karaana ma jiro, waa kamera video, waa live, haddaan bi haddaan.
Haa, wallahi waa runtaa.
Waa hadal uu berito eegi doono oo maslabad la sugi doono oo uu maxkamad ka soo hor muuqan doono.
Sax.
Inantii yarayda sida waxaan usoo talisay fariidda ahayd aad noo saartayna waa hambalyeynaya iyadana.
Hambalyaanu leenahay abti. Wuxuu yidhi yaa koranka koranka iyo inantaasi midba abaal igu leh.
Ya.
Midba abaal igu leh.
Ya Muxuu yidhi?
Koranka iyo inantaa yari midba abaal igu leh.
Inanta yar baa abaal inagu leh.
De haa, midba yaa.
Inanta yar waa awliye.
Waa awliyo. Bal ka waran, waa bari baa ka soo dhex baxay. War ka daayay, war ka daayay.
War waa dhashii xaaja, ugu yaraan waa firkii xaajaadaan hadafka loo hata yari.
Waa run.
Wallaahi billahi xaajaadaan.
Waa reer bari anaan cidna weydiinayn abti. Waa reer Ceeri Gaabo inantaa yar, reer Ceeri wey.
Bal ka waran, waa ibni xalaaladee. Maaha iyadu reer Sheekh Bilise, waa kuwa dadkan caadiga.
Maaha. Markiiba Markiiba bilisay sarkee waariba waxaanaa wadaa.
Biliso.
Ha, markiiba waa ka sindhidhay dadkaa waxa ka soo urayay ka yaabtay.
Ah ah mun bay tiri ah.
Abtiyo.
Ah.
Wallahi waa ka wiswiis sankay ka qabsatay.
Ah ah mun bay ku tiri.
Sudhiba ciridkooday ka shakiday, ciridkooday ka shakiday. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa fajacnaa wa argagaxnaa. Abti, wallaahi wa bilaahi, waxaan kuleeyahay dubaaqay ku dhufatay. Waxaan kuleeyahay xirsigan ay ku waasheenna waxa weeye waa malakumowdkii Muuse Juudaan soo qaban lahaa.
Waa garta.
Mar kale waxaan farayaa meelweynta Cabdirisaaq Geedda Aakhiro ka dhashay, abwaankaa Muuse Juudaan u faruur xidhan ee aabiga lagu haysto, inankii soo dhintay intuu Xamar ka yimid loo qabsaday oo abwaan la wada leeyahay ahaa. War ninku dee orob ma ahayn, ina bilisana ma ahayn, ninku Ibni Axmed Faaruux ahaa ee kaha oo gelilooba maalhabluhu salmadaha tuureen oo Muuse Juudaan hortiisa lagu mudaharaado.
Waa garta.
Kana soo saara guriga malcuunka malcuunku dhalay.
Waa garta.
Malmalushida iyo dabqaad.
Sax.
Abris mus galay oo guriga reertiisa kuu galay kama duwane, waa abrise. Intuu dalba xunxun isdaba dhigay buu yidhi kililkan ku daraya, kililkan ku dalba isdaba dhigay suhaa neef ilaa neef.
Waa garta.
Maadaa ku dhaca mise hooyadaadii? War waxaa neefka neefku dhalay waana dambaajinaya.
Sax.
Aad baan abti gaaladoo dhan u salaamaya. Golihii wasiirada, kii xeebaha, inantii dibadda aan weli soo gelin, madaxweyne ku-xigeenka Karkariyo aanan waayaha maqlo, inankii hadda hadlayay oo ugu dambeeyey.
Maasha Allah. Sax.
Hablaha iyo inamada golaha ku jiro oo dhan hambalyaan idin leeyahay. Soomaaliya Soomaali baa lehe, dalka ha loo kaco.
Sax.
Nin xunxunoo dalbalihi wixiina lama dabayl raaci karo.
Waa run.
Sidii neef xoolaahoo doona lama dabayl raaci karo.
Sax.
Wax gunti la geliyo xagala geel, gobollada waqooyi oo dhan wax la geliyo xagala geel ka weyn.
Ka weyn, ka weyn.
Wax gunti la geliyo ka weyn.
Ka weyn.
Qof xunoo dalba juucalahoo neef ilaa neef inaynama iibsan kara. Aad baan idin salaamaya.
Wallahi ka Aad baad u mahadsantahay abti.
Aad iyo aad, aad iyo aad.